Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, subax wanaagsan walaalahayga qaaliga ah. Waa Hani Channel, haniga aan idinkala channelka idinkala hadlaya biidni Illahi albaari. Subscribe-ta, like-ta iyo share-ta waa xaggiina. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waad nasiiboodaan, khayr Allah idin siiyo. Waan soo dhaweyneynaa gabdhaha nagu cusub, gabdhihii hore noola joogay khayrka badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Commentiyada qurquruxda badan soo qora. Aada iyo aad baan, maasha Allah, tabaaraka Allah, idinku mahad celinaya. Idinkaa mudan, idinkaa mahadsan. Ducadaad ii duceyneysaana, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ay aqbalo. Gabdho sharaf badan baa tihiin, gabdho jecel inay isbedelaan baa tihiin. Isbedelkuna, maasha Allah, qof walba bini aadana inuu isbedelo dan baa ugu jirta. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, soo dhawaada, roogag qurqurux badan oo gudgududan kusoo dhawaada, gacmo furan iyo niyad saafiyana kusoo dhawaada. Intaa kabacdi, maasha Allah, tabaaraka Allah, gabadha Soomaaliyeede, dantaada ayaa ku jirta inaad dhaqaale yeelato, dantaadaa ku jirta inaad wax hanti aad adigu leedahay aada abuurato, dantaada ayaa ku jirta inaad wax save garaysato, inaad wax dhigaal yeelato, dantaadaa ku jirta. Hanti ay macaan baa layidhi waa mid aan hooy lagaa odhan oo lagaa celinin. Hooyadaa macaan waxay hayso haybin bay kaaga baahan tahay. Waxa aad adigu leedahay baa kaaga macaan. Aabaha macaana wuxuu hayana haybin buu kaaga baahan yahay, iyay kaaga baahan tahay. Iyadana waxaa kaaga macaan waxaad adigu haysato. Ilmahaada sidoo kale, odaygaada iyo xaajigaada sidoo kale. Qof walba oo yacnihii adiga nafsadaada ka baxsan wuxuu ku hayo waa waxaad baryaysa wey, waxaad baryaysa wey. Laakiin waxaad adigu leedahay, tacab gelisay, aada shilin shilin ku dartay, adigu aada ogtahay meeshuu ka yimid, aada u dhididay, aada maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa wuu kaaga macaan yahay waxa kale. Soomada maqlin, gacmahaadaad kaga biyaha gacmahaadaad kaga dharagtaa, yacni biyo sacabadaada lagaga dhargaa. Qof kaleo bini aadan hadduu gacanta biyo kugu shuba kama dhargeys maanta o dhan hadduu kugu shuba yaa ka yaabin. Laakiin adigu haddaad laba jeer intaad darsata biyihii ku cabto, waad dharagtay, sababtoo adaa iskale, waa waxaadi, waa gacantaadi. Marka xoolaha iyo lacagta inaad yeelato wax adiga kuu diidaya malaha. Hanti aad adigu leedahay sideedabana, lacagtan iyo dhaqaalahan laga cararhayo ee laleeyahay alla waa shar adduunyadan la daba ordahayo, lacagtan iyo xoolahan iyo kan iyo kan. Horta nolosha adduunka o dhan waxay ku taagan tahay waa dhaqaale iyo lacag iyo nolol iyo shilin shilin lagu daray iyo wax la aruuriyay iyo wax la maaragtay meel la dhigtay iyo wax la save garaystay iyo wax hanti lagu dadaalay. Waa sida aad u isticmaalaysa lacagtan bay ku xidhan tahay. Inaad jid xun ku isticmaalayso oo berri ka maalin dambi aakhira iyo adduunba uu kaaga imaado, iyo inaad sidii loogu talagalay u isticmaalayso, taasay ku xidhan tahay. Carabkaadaas sidaad u isticmaalayso, inaad dambi kaga hadasho iyo inaad wax fiican kaga hadasho, soo adigu ma maamusho. Waa sidaasoo kale hantidana waa waxa kaliya laga maarmin. Marka yaa lagugu bahalagelinin inaad wax adigu aad leedahay lasoo baxdo, inaad wax tabcato, inaad maaragtay xoola aad adigu leedahay oo macaan aad, maasha Allah, tabaaraka Allah, dib ugu noqoto, inaad baahida bini aadanka kaga maaranto, inaad adigu isku tashato, yaa lagu bahalagelinin. Gabadhu ninkeeda iyo reerkeeda ha ka dambayso, wax kuu diidan, wax diidan ma laha. Ninka, reerka, ilmaha, guriga, jikada, wax walba adigoo qabanaya yaad wax walba samaysan kartaa, wax walba. Waxaan umalaynaya 5 sano ka hor video aan soo duubay, ma garanayo Facebooka iyo meel aan geliyay garanmaya. Waxaan kaga hadlayay gabadhu waxaan idhi way ka weyn tahay jiko bes iyo ilmo. Jikada iyo ilmaha waa waxa keliya ee nolol maalmeedkaada kamidka ah. Sidaa musqusha u galaysay u cadeynayso, laakiin wax ka weyn bay qaban kartaa gabadhu. Wax walbay qaban kartaa oo ka baxsan jikada iyo ilmaha. Jikada iyo ilmaha bese gabadha ayaan lagu soo koobin baan 5 sano ka hor. Waa runtay, waad ka weyn tahay waxaasoo dhan, waxaasoo dhan waad ka weyn tahay. Waad qabsan kartaa, dhaqaalaad yeelan kartaa, hanti aad adigu leedahay waad samaysan kartaa, hanti aad, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxba aad ka bilaabi karaa. Haddaadan horaan u aqoonin, maanta ka bilow, shilin shilin ku dar, waxaad adigu leedahay save garayso, waxaad adigu leedahay hanti maal gasho, waxaad adigu leedahay dib ugu noqo. Hanti aad adigu leedahay yaa lagu been lagu sheegin, waa xaaraan lacagta, waa kan, waa kan, waa kan. Soo maada sadaqaysateen? Haddaad hanti leedahay maanta, lacag aad leedahay, soo masaajidyada kumaada darsateen? Soo adduunka Ilaahay wanaa waaxidka wuxuu jecel, soo ceelasha maada ku qodeen? Soo wax masaakiinta kumaadan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yacnihii qofka hantida le baa xataa kaaga dhow inuu jannada galo hadduu sida loogu talagalay uu isticmaalo. Sabab wax walba oo khayr uu ku bixinayaa, ceelasha ku qodhayaa, sadaqada jaariyada jaariga ah yuu ku bixinayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hantida maaragtay dhulka oo kaleeto intaad iibiso, Dhisdhisto yaad masaakiinta u qaybini, dadka u baahan baad u qaybini. Niyadaaduna Ilaahay fiirinaya. Markaad rabto inaad hanti yeelato, Ilaahay baad waxaad rabto o dhan usoo bandhiganay. Inaadan hantidan rabin inaad ku faasiq ku noqoto, inaadan rabin Ilaahay inaad ku caasido, inaad ka ducayso, istikfaar ka tuko, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka Ilaahay isku xidh, waxba yaa lagu baalagelinin. Waxaad adigu leedahay baa ka macaan qof walba wuxuu hayo. Qof walbo adduunkan joogo adiga kuu dhow, waaban kuu sheegay: hooyadaa macaan, aabbaha macaane, ilmahaad adigu dhashay, odaygaada, xaajigaada, walaalka, inta kugu dhow waxay hayaan. Waxaad adigu leedahay baa kaaga macaan. Hanti aad adigu leedahay baa kaaga macaan. Beentaa iyo waxaas iyo gabadha wax ma qaban karti, gabadha wax ma tari karti, gurigeeday ka carari, naag hanti yeelata yaa qabi kari, naagta sidan iyo waxaan iyo waxaan Soomaalidu iska dhaadhicisay, wax ka jira malaha. Waa wax beena, waa wax gabdhaha lagu gacan bidixaynayo, waa wax gabdhaha loo diiday inay wax qabsadaan, waa wax gabdhaha lagu yasahayo, waa gabdhaha wax lagu silcinayo. Hadda aniga hadalka aan hadlaya, yani gabdhaha u nasteexanayo, dad badan baa yaa igu dhihi: "Na maxaad gabdhaha u waaleysaa? Ma gaalaa soo dirsatay? Tii hadashaba gaal baa soo dirsaday, gaalaa soo dirsatay, meel bay ka timid," baa la dhihi. Waa waxa kaliya ee ay Soomaalidu taqaano. Maba yaqaanaanba qofkan positiveka uu ka hadlayo maxay tahay, wuxuu ka hadlayo, muxuu ka hadlayaa? Ma reer buu duminayaa? Ma dhibaatuu geynaya? Mise qof buu la talinaya uu leeyahay noloshan ka baxaad ku jirto? Gabdhaha Soomaaliya nolol fiican kuma jiraan, tuugsi baad ku jirtaan, silac iyo saxariir baad ku jirtaan, waxba ma haysataan, dad unbaad baryaysaan. Qofkan kula nool ma ogid berri ka maalin inuu noolaanayo, inuu tii Ilaahay ay ku imaanayso, inaad kala tegaysaan oo calafba u jiro. Wax walba kugu dhici karo. Ilmahaada sidaan lagaaga silcinin, si aad adigu u kala silcin, si aadan ilmahaada iyo adiga laydiin kala xanyuubinin, waxaad adigu leedahay ku noqo. Intaad maanta geedkan harsanayso ee biyaha iyo cawska iyo cuntada haysatid, wax aruurso, wax tabco, waxaad berri ku noqoto oo hanti ah. Oo haddii aad qofkan isgaran weydaan oo noloshan ay kala waxaysanto, hooyada ay aabahayo shalay ka tagtay 10 ilmood oo lama tegi kartid, tuugsina intaad tuugsato reera oo lama tagto, waa lagu cagaajin. Hal habeen qof ilma haysto laba habeen kuma martin karo. Ilmihii baa caana raba, hanti buu raba. Marka intaad silacay sariirtaa ku dhici lahaydeen ood u aragteen, ood aragteen, ood aragteen, ood aragteen baan ka hadlaa. Dadkan iyo qofkan iyo ummadda laysku hadleynhayo malakumood baa leeyihiin, nolol kalaa dhici karta, dhibaataa dhici karta, wax walbaa dhici kara. Marka walaale macaane, waxaad adigu leedahay baa ka macaan. Qof walba oo bini aadana wuxuu haysto isagaa iskale. Hooyada, aabaha hantidooda iyagaa leh, walaalada in hantidooda iyagaa iskaleh, odaygaada wuxuuse isagaa iskaleh. Adiga waxaad adigu leedahay ood Ilaahayo waxba xataa may kuu taaltaalno, waxba kaama gelin. Adigu waxaad leedahay meel dhigo, waxba ha siina, waxbaa ku qabsan haddaan rabtid daadaawo, laakiin wax uun isku day waxaad adigu leedahay oo bini aadanka aad kaga maaranto inaad yeelato. Waxba ha ku qabsan haddaa rabtid, samayso waxaad adigu leedahay, hanti aad adigu leedahay, wax seef garayso, wax maamulo.